Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa gobolka Gedo ee Jubbaland xaalad kacsanaan aha ayaa ka jirta. Maanta garoonkii Doolow ee gobolkaasi Gedo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xirtay. Ciidamada Jubbalandna waa ay diideen in diyaarad ay ka soo degto, islamarkaana ciidamo halkaasi la geeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ciidamo badan ay ka soo dejiso Doolow. Sidoo kale waxa ay rabaan in maalmaha soo socda Garbahaarey iyo Baar Dheere saraakiil ciidan iyo sidoo kale gaadiidba halkaasi laga soo dejiyo. Jubbaland waxa ay qorsheynaysaa inay difaacato gobolkaasi Gado. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa iyadana qorsheynaysaa in ay caawimaad u fidayso Jubbaland. Gaadiid ciidan oo ciidanka Jubbaland lagu qalabaynayo ayaa xuduudka ka tallaabi doona dhanka gobolka Gedo ay ka wadaagaan ee xagga Mandheera. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jaaniya cirib meel uu dhigay lama hayo. Dad Ilaahay waxaa ugu wardambaysay mar uu ka degay Ankara oo halkaasi uu ku soo dhoweeyey Rajab Tayyip Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga. Wararka kale ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu xaalad halis aha galay, islamarkaana uu koomo ku jiro, balse lama garanayo halka laga hayo iyo xanuunkiisa qaabka uu yahay. Ciidamo Masar ay leedahay ayaa lagu wadaa in laga soo dejiyo gobolkaasi Gado. Qodobadaasoo dhammaystiran ayaan halkan idinku soo gudbinayaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Muuqaalka noo leegareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanideen. Aynu ku bilownee gobolka Gedo ee Jubbaland. Mar kale ayay xiisadii dagaal ee u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda dhexe soo laba kaclays. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Masar oo iswata ayaa waxay rabaan in si xoog ah gobolkaasi Gada qaybo ka mid ah ay ku qabsadaan. Fadhiisamo cusub ayaa la rabaa in ciidamada Masar looga sameeyo agagaarka Beled Xaawo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya goobaha ugu muhiimsan ay rabtay inay gaadho waa magaalada Beled Xaawo oo ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in mar kale dagaal halkaasi uu ka dhaco, waxayna isku dayaa in si xoog aha ay ku qabsadaan gobolkaasi Gada gebi ahaanba. Ciidamada Jubbaland diyaar garow ballaadhan ayay galeen. Maanta garoonka Doolow waa la xidhay. Ciidamada Jubbalandna waxay diideen in wax diyaarad ah oo xagga Muqdisho ka imaata ay ka soo degto. Dowladda dhexe waxay qorsheynaysaa in ciidamo aad u badan ay garoonkaasi Doolow ay ka dejiyaan si magaaladaasi ay gacanta ugu dhigaan. Haddaba ciidamada Jubbaland diyaar garow ayay galeen. Sidoo kale waxa ay gebi ahaanba diidayaan wax walba iyo diyaarad kasta oo ka imaata dhanka Muqdisho inay ka soo degto magaalooyinka ay Jubbaland gacanta ku hayso. Garbahaarey iyo Baar Dheere waxaa gacanta ku haya dowladda dhexe, waxayna qorsheynaysaa in maalmaha soo socda ciidamo aad u badan iyo saraakiil iyo gaadiid ciidanba halkaasi ay ka soo dejiyaan. Haddaba gaadiidkaas iyo saraakiishaasi halkaasi imaanaya waxaa la rabaa in ay dagaal ku qaadaan ciidamada Jubbaland ee Beled Xaawo iyo Doolow ku sugan iyo deegaanada kale ee Jubbaland gacantooda ugu jira. Haddaba dowladda dhexe mar kale waxa ay ku soo rogaal celinaysaa gobolkaasi Gado. Hadda ujeedkoodu waxa uu yahay in ciidamada Masar la keeno qaybo ka mid ah gobolkaasi Gado oo fadhiisimo ciidan ay ka samaystaan. Villa Soomaaliya waxay usii gogol xaadhaysaa ciidamo Masar oo la rabo in la keeno qaybo ka mid ah Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu tegay Qaahira waxa uu heshiis hoose la soo galay dhiggiisa Cabdulfataax Al Siisi, inkasta oon lagu shaacinin in dowladda Soomaaliya ay fadhiisimo ciidan ka siinayso gobolkaasi Gado. Hase yeeshee saansaanta muuqata iyo wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay Cabdulfataax Al Siisi in ciidamada Masar ee ka qayb qaadan doona howlgallada lagu xaqiijinaya amniga dalka ay oga samayn doonaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gada ee Jubbaland. Dowladda dhexe waxa ay rabtaa in ciidamada ugu badan ay keento Gado. Sidoo kale bartilmaameedkooda koobaad iyo goobta ay istiraatiijiga u arkaan waa Beled Xaawo oo ah magaalada ugu muhiimsan oo haddii gacanta ku dhigaan markaasi ay u badan tahay in ay kaga guulaystaan Jubbaland gobolkaasi Gado gacan ku hayntiisa. Sidoo kale waxaa kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waa nin si weyn ay isku hayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Cabdirashiid Janan waxau horey usoo noqday wasiirka amniga ee gudaha Jubbaland. Haddaba dhammaadkii 2019 ayaa markaasi uu ka tegay ee Kismaayo, waxa uuna tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo markii dambe uga soo gudbay dhanka gobolka Gedo. Waxauna tegey magaalada Mandheera ee dalkani Kenya, islamarkaana ku dhow ee gobolkaasi Gedo. Haddaba Cabdirashiid Janan oo gabodfallo kala duwan u geystay Jubbaland iyo maamulkooda ayaa hadda waxay u muuqdaan dowladda dhexe inay u adeegsanayaan in markaasi ay dagaalkani isaga uu hormuud ka noqdo. Kulanka Xamse Cabdibarre iyo Cabdirashiid Janan waxa ku gadaaman xogo kale iyo sidoo kale in isaga uu noqonayo ninka gobolkani ee loo adeegsan doono, islamarkaana jaranjartani lagaga gudbayo. Villa Soomaaliya iyo dowladda Masar oo iswata ayaa kusoo wajahan gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda Itoobiya oo ka war heshay in ciidamada Masar ay imaan doonaan gobolkani Gado, sidoo kalena ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, ayaa iyagana diyaargarow ballaadhan galay. Waxaa Itoobiya ay isku dayeysaa sidii ay ugu hortegi lahayd ciidamada Masar ee la rabo in qaybo ka mid ah Jubbaland la keeno. Itoobiya dhaqso waxay galaangal ku yeelatay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolkani Gado. Saddexdani gobol waxaa gacanta ku haya islamarkaana ku awood badan ciidamada Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya si weyn ayay uga dhex shaqaynayaan gobolladani, iyagoo goor horeba kasii baaraandegay in aysan imaanin ciidamada Masar, islamarkaana fadhiisimo ciidan aysan ku yeelan. Masar ujeedkeeda waa in ciidamadooda halkani ay degaan si khalkhal loo geliyo dowladda Itoobiya. Masar iyo Itoobiya waxay isku hayaan webiga Niilka oo ay rabaan, maadaama Itoobiya ay iyadu webigaasi Niilka ay isku dayeyso in korontada biyaha si ay ka dhaliso, balse iyagana xaggani ay cadaadis ka saaraan. Haddaba waxaa ku hardamaya gudaha dalka Soomaaliya Masar iyo Itoobiya. Villa Soomaaliyana Masar ayay garab taagan tahay. Haddaynu eegno dhanka kale, daawadayaal, ee dowladda Kenya ayaa baabuur gaashaaman oo ku qalabaysan ciidamada Jubbaland markaasi ka diri doonta xuduudka gobolka Gedo uu la wadaago dalkani Kenya. Sidoo kale xuduudka waxaa ka dhici doona shir markaasi IGAD ay qayb ka soo noqon doonto. Shirkan ayaa lagu gorfayn doonaa sidii looga hortegi lahaa xasaradaha dagaal ee dowladda dhexe iyo Masar ay wadaan. Haddaba sidoo kale markii shirkaasi uu dhammaado, baabuurtaas iyo qalabkaas ciidana ay Kenya ku wareejiso Jubbaland, Jubbaland waxay qorsheynaysaa in Garbahaarey iyo Baar Dheere ay gacanta ku dhigaan iyagoo dhulka hoose maraya. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayay u badan tahay inuu tago gobolkaasi Gado haddii markaasi uu shirkani gabagaboobo la sheegay inuu ka dhacayo xuduudka Kenya gobolkaasi Gado uu la wadaago ee dhanka Beled Xaawo. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa xaalad kacsan, waxayna u muuqataa in mar kale laisku fara saari doono gudaha gobolkani Gado. Waxayna u muuqataa haddii mar garoonka Doolow la xidhay in shacabkani la rabo in mar kale go'doon la geliyo, sidoo kalena lagu dhex dagaalamo si la mid ah sidii Raaskambooni. Haddii mar kale garoonkani la xidho islamarkaana xayiraad la saaro, waxay ka dhigan tahay in cunaqabatayn lagu samaynayo dadka shacabkaah ee masaakiinta. Dowladda dhexe marnaba kama aysan quusanin in gobolkani ay gacanta ku dhigto. Sidoo kale qorshayow kale oo waxa ay ka leeyihiin in ay uga gacan sarreeyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu isagana markaasi la tashiyo la sameeyey madaxda dalka Kenya, kuwaas oo hiil iyo hooba la garab taagan haddii xaaladdu ay cuslaato. Ugu dambaynna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in xaalad kooma ah uu ku jiro. Dad waxaa ugu wardambeysay mar uu ka degay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waxaa la sheegay in uu xaalad xanuun ahaa uu soo wajahay. Lama oga goobta lagu dabiibayo iyo xanuunkiisa halka uu u badan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad looga dayrinayaa. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin goobo kale oo dalka dibaddiisa ah oo Turkiga ahayn ayaa la geeyey, waxaana qaarkood dadku ay sheegayaan in xanuun halis ah uu soo food saaray. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa xaalad markaasi xanuun. Waxaan la leeyahay mar walba oo meel ka dega Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa waa la heli jiray, balse hadda oo dalka Turkiga ka degay waxaa loo badinayaa in xaalad xanuun markaasi uu galay, islamarkaana la qarinayo xanuunkiisa. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Daawashada muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid.
Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeedna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.